Ha fududaan markaa aragto qiicii meel gubanaysa aragto oo ambulance dhawan yahay, waxaa kugu soo dhacaya inay tahay Muqdisho. Ha fududaan. Halkan xalay 45 qofood ayaa ku dhaawacantay, 60 qofoodna waa ku dhimatay oo carruur u badan yihiin. Qof walba waxaa dhigis kusoo dhacay inay Muqdisho tahay oo qof walba isleeyahay ama Soomaaliya tahay Muqdisho tahay. Halkan ma aha Muqdisho, waa caasimadda Ruushka ee Moscow waay. Xalay meel bandhig fareed ka socday ayaa ururkii Daacish galeen, markaasa waxaa lagu laayay 60 qofood oo carruur u badan yihiin, 45 qofood kalena waa lagu dhaawacay oo halaag ayaa ka dhacay halkaas. Marka ogaada, haddaa Soomaalinahle qaraxa iyo dhibaatadaas waa anaga waa lala qaybsada. Haddaa ogeed in hotel Muqdisho la weeraro oo dad lagu laayo, halkaana Ruushka waaye. Adi la yaabay kurtahay in Ruushka meel bandhig fareed la galo oo ummad lagu laayo, ayadoo naga amni fiican yihiin, naga diyaar fiican yihiin, naga teknoloji fiican yihiin oo amnigu fiican yahay, in Ruushka la galo waxay kula tahay wax weyn kula tahay. Maaha adduunka qarax wuu ka dhacaa, dadka waa laaya, waa la jira maalin walba, dadka waa dhintaa. Jaraa'idka Aljaziira ayaa bagaana ka soo xigtay xalay musiibaa ka dhacday, 60 qofood ayaa xalay halkaas ku baaba'day, tirada iska badna ku dhacday, 145 ayaa ilaa hadda isbitaal la geeyey. Duqooyina u badan, waxaa u badan carruur u badan. Halkaas faraada ka socday oo show iska caadiya ruwaayada waa la galay, qarxayaa lagu galay, holacaas baxaya ujeediin, waa weli dhismihii ayaa holcaya, ambalaas adduunka isugu maatay, diyaarada ayaa dabdamis ku jiro, biyaha kor uu shubaya sida loo badbaadiyey dadkaasi. Xalakaas dadaa lagu xasuuqay. Muqdisho hotel la weerara, 20 qof lagu dilaa. Halkaani Ruushka waa ogow, waa wax la yaab leh in Ruushka og tahay dalkaas oo yaa awoodda leh oo securitykiisa saa'id yahay in lix qofood ay galaan intaasoo musiiba ay geystaan, waa wax weyn. Xalay markaa Ruushka ooyin ay ahayd, maalin ooyin ahayd. Weli waxaa iga daran laakiin carruurta yaryarka la laayay, maatida yararka, waayeelada. Haddana Ruushka xalay ilaaca ku dhacday. Qof walbana wuxuu isleeyahay Muqdisho keliya ayaa qaraxya ka dhacaan, adduunka meel aan dhibaato ka dhicin iyo meel aan ummadda lagu leyn jirto iyo meel aan niman falaaga aan joogin, oo qof waddan walba wuxuu ku jiraa inuu isdifaaco, wax walba maaragtay dhibaato iska dhigo. Xala Ruushka way ka hoos baxday, caasimada Moscow waaye, meel lamo hool weyn oo lagu qabanayo bandhig fareed ayaa ka dhacay, musiibadan ayaa ka dhacday. Holacaasaa ujeedo dadkaa ku baaba ay ku jiraan, weliba dadaa goynaya hataa jaraadada meel walba yaaleen Aljaziira. Marka haddaba aragteen Muqdisho keliya qaraac kama dhacaan, Ruushka maanta u jirtaa siyata waa goonaysa holcisa. Waxaana dhibaataa ka dhacay, 60 qofood ayaa ku nafugeysa, carruur badanya, 145 qofoodna waa dhaawac, oo waxaa u badan dumar iyo rag odayaal ay jira, dhalinyaro dhexdhex jiraan. Ruushka xal musiibaa ka dhacday. Qof walba Afrika iyo Yurubba musiibada waa ka socotaa, qarax waa loo siman yahay iyo meelaha la galo iyo hoteelo la weeraro waa loo siman yahay. Marka barnaamijka rab inaan la wadaago Ramadaan Kariim, muuqaalka shagaadigo aad maasan. Xala Ruushka musiiba ka dhacday, weliba Moscow caasimada Ruushka fiiri ah. Muqdisho caasimada nota in la iska galo iska qarxiyo waxay noqoto wax iska easy noqoto. Ruushka caasimadiisa waxaa lalay qiic laga kiciyo oo holac laga kiciyo oo ummadii lagu laayay oo 60 qofood lagu dilay oo 140 qofoodna dhaawac looga dhigay oo qaarkood hataa dhaawac hataa ay u dhimanayaan, sarta weynan saas oo laceyso, waa wax la yaab leh. Muuqaalka sheekareeya adigoo aad mahadsan. Xala Ruushka waxay noqotay Muqdisho isku bedeshay oo holac ayaa ka dhacay, waxayna qof walba ala yaabi doono in Ruushka 60 qofood oo falaaga oo Daacish ay galaan ee waxaasoo dhibaato ay ka sameeyaan. Hadda waxaa ogaanaysa Soomaalida qaraxa waa u simana adduunka. Muuqaalka sheekare adigoo aad mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaanu kariim. Marka haddaba aragteen Muqdisho keliya qaraac kama dhacaan, Ruushka maanta u jirtaa siyata waa goonaysa holcisa. Waxaana dhibaataa ka dhacay, 60 qofood ayaa ku nafugeysa, carruur badanya, 145 qofoodna waa dhaawac, oo waxaa u badan dumar iyo rag odayaal ay jira, dhalinyaro dhexdhex jiraan. Ruushka xal musiibaa ka dhacday. Qof walba Afrika iyo Yurubba musiibada waa ka socotaa, qarax waa loo siman yahay iyo meelaha la galo iyo hoteelo la weeraro waa loo siman yahay. Marka barnaamijka rab inaan la wadaago Ramadaan Kariim, muuqaalka shagaadigo aad mahadsan. Xala Ruushka musiiba ka dhacday, weliba Moscow caasimada Ruushka fiiri ah. Muqdisho caasimada nota in la iska galo iska qarxiyo waxay noqoto wax iska easy noqoto. Ruushka caasimadiisa waxaa lalay qiic laga kiciyo oo holac laga kiciyo oo ummadii lagu laayay oo 60 qofood lagu dilay oo 140 qofoodna dhaawac looga dhigay oo qaarkood hataa dhaawac hataa ay u dhimanayaan, sarta weynan saas oo laceyso, waa wax la yaab leh.
Muuqaalka share gareeya adigoo aad mahadsan. Xala Ruushka waxay noqotay Muqdisho isku bedeshay oo holac ayaa ka dhacay, waxayna qof.